Dhalinyaradu ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa habeenkii xalay ahaa kormeer ku maray garoonka kubadda gacanta amaba kolayga ee magaalada Berbera, oo ay halkaasi ku ciyaarayeen laba kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo weliba mas-uuliyiinta kubadda kolayga ayaa kusoo dhaweeyey garoonkaasi, waxaana halkaasi uga mahadnaqeen socdaalka agaasimaha iyo mas-uuliyiintani ay ku yimaadeen.
La wada socoteen baa halkan waxaa inooga socday koobkaas oo ay soo abaabuleen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda koleyga gobolka Saaxil, iyagoo ka duulaya inay kubadda koleygu kor u kacdo oo ay meel sare gaadho. Waxaan halkan mahad uga gaara uga siinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan afar kooxood baa ku kulmayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdinaasir Yare oo halkan matalaya iminka xiriirka kubadda koleyga ee magaalada. Hawshan dhalinyaradu si wanaagsan bay isu soo abaabuleen, magaalo ahaan ayagaa si wanaagsan isu soo abaabulay, annaguna waan iska rab taagno, waan la shaqaynay.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha u baahan yahay garoonkani.
Waxyaalahan iminka ballanqaadka ugu weyneen ugu horreeya samaynayna waxaa ka mid ah in garsoorka insha Allah aan idiga taageeri doono haddii Alla idhaa, si loo helo garsoore garsoor wanaagsan oo ka soo jeeda gobolka Saaxil haddii Alla idmo.
Hadal badan odhanmaya. Caawa oo kale waxaa soo xusuusanayaa sanadihii berisamaadkii oo habeenkii la ciyaari jiray basketka. Xasuus weyn bay caawa oo kale ii tahay. Waxaanan u rajaynayaa dhallinyarada gobolka Saaxil inay basketka meel wanaagsan ka gaadhaan, waanaan arkayaa sida ay ku socdaan.
Waxaa kale oo aan doonayaa inaan xiriirka xasuusiyo, garsoor keliya uma baahneen, laakiin dhibaatooyinka ugu daran ee gobollada haysta waxaa ka mid ah macallimiinta. In xoogga la saaro in macallimiin la train gareeyo, macallimiintaasi dabeetana ay aqoon transmit gareeyaan, ay usii gudbiyaan, u transfer gareeyaan ciyaartooyada insha Allah. Waxaan aaminsanahay baahida ugu weyni waa macallimiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen kubadaha kala duwan iyo sidoo kale wareegyada laga ciyaarayo gobollada dalka. Waxa uu xusay in ay ahmiyad weyn siin doonaan kubadda kolayga.
Ee aan kubadda kolayga ugu bishaaraynayo in gobollada kooxahu ay ka jiraan oo dhan laga qaban doono horyaalkii kubadda kolayga Somaliland, iyadoo sanadkii hore aanu ka qabannay oo keliya kooxaha heerka koowaad ee caasimadda. Waxaa fulin doona xidhiirka kubadda kolayga Somaliland oo isagu ay hoos yimaadaan fulinta ciyaaraha kubadda kolayga dalka oo dhan, laakiin annagu wasaarad ahaan waxaanu ka mas-uulnahay inaan u diyaarino kharashkii. Waxaan ballan qaadaynaa 3 biloodka hore in laga qaban doono gobolka Saaxil horyaalkii kubadda cagta, horyaalkii kubadda kolayga iyo orodadiiba, innagoo ka cararayna xilliga xagaaga ah in horyaallada oo dhami ay ka qabsoomi doonaan orod 5 kilomitira, tartanka horyaalka kubadda kolayga iyo tartanka horyaalka kubadda cagta. Waxaa kaloon iyadana ballan qaadaynaa in ay horyaalka kubadda kolaygu ay ka qayb geli doonaan kooxda ku guulaysataa championka kubadda kolayga, oo lala qaban doono wakti lala qaban doono championkii kubadda cagta iyo orodada. Waxaan odhan karaa qorshaha aanu sanadkan ku samaynayno ciyaaraha iyaga ee Berbere lagu dejin doonaa inuu noqon doono mid ku filan dhammaan baahiyaha ciyaaraha.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka.